Laba maleeshiya beeleed oo ka mid ah maleeshiyaadka sida weyn gobolka Sanaag dhaqdhaqaaqyada kala duwan uga waday kasoo wada jeeda beesha Isaaq ayaa madaxa isdaray iyaga oo isgaarsiiyey jab xoog leh, islamarkaana waxay si rasmiya ugu dagaalamayaan deegaano hoos taga magaalada Ceel Afweyn oo gobolka Sanaag ka tirsan. Dagaal maanta dhacay, xogihii ugu dambeeyey oo la helay waxa ay xaqiijinayaan in ka badan 10 ka mid ah maleeshiyaadka dagaalamay ee kasoo wada jeeda beesha Isaaq ay halkaas ku geeriyoodeen. Dhaawacyada ayaa tiro beel ah oo meelo kala duwan la kala geeyey. Warbaahinta gudaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee deegaanada maamulka Muuse Biixi waxay tabinaysaa in geeridu ay ahayd mid tiro beel ah, islamarkaana dagaalkii ugu qaraaraa uu ka dhacay duleedka degmada Ceel Afweyn. Dagaalkan ayaa waxaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Aagaas ayay ku dagaalamayeen muddo dheer, waxaana hadda ay u muuqdaan in si dhaba mar kale ay fooda isku dareen. Aagagaas gobolka Sanaag waxaa la isku hayaa jihooyin kala duwan oo la xiriira aanooyinka qabiilka, deegaanka oo aagga Ceel Afweyn dagaalo ay ka dhacaan, iyo sidoo kale tuulo aan sidaas uga fogeyn Ceerigaabo oo dahab laga helay, islamarkaana dhowaan ay isku dileen maleeshiyaadkan, islamarkaana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaaladan ayaa u muuqda markan inay faraha ka sii baxayaan, xaaladuna waxay ka dhigan tahay in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah looga fakaro qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Waxaa sidoo kale ay ka dhigayaan dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha beesha Isaaqa in markan ay dirayaan digniino kala duwan. Maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaa ah kuwa rabshada ugu badan ka abaabulay aaggaas, waxaana muuqaalo iyo sawirro lasoo qabtay ay muujinayaan ciidamo iyo maleeshiyaad wata gaadiidka maleeshiyaadkii la magac baxay ama ciidanka madaniga ah ee Habar Jeclo oo Muuse Biixi uu siiyey ay geeyeen aagga Ceerigaabo, iyaga oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameynaya dhankaas iyo gobolka Sanaaga. Gobolkan Sanaag ayaa waxaa u muuqdaa in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakarayaan meelmarinta qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee ay ka fakarayaan. Waxaa la yaab noqotay islamarkaana ama kaa ku noqotay beesha Garxajis in maleeshiyaadkii ugu badnaa iyo sidoo kale hubkii u badnaa gaadiidka loo yaqaano Cabdibilaha ee la saarayo qoryaha loo yaqaano dhashiikaha oo maamulka Muuse Biixi uu ku taageeray waxay ugu yeereen ciidamada madaniga ah ee gobolka Sool ayaa la geeyey hadda gobolka Sanaaga, taasoo muujinaysa in si weyn dhinacyadu ay uga baaraandegayaan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ee wax ku oolka. Xaaladdan ayaana muujinaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakarayaan meelmarinta qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada saameynta ku leh ee la xiriirta xukuumadda Muuse Biixi iyo tallaabooyinka naflacaarigu ay qaadayaan, waxaa keliya ah oo Habar Yoonis ay sheegeen in Muuse Biixi uu ka mid yahay kuwa iyaga la dagaalamaya uuna soo hubeeyo. Kal hore ayaa qaar ka mid ah cuqaasha Sanaaga ee Habar Yoonis waxay ka digeen maleeshiyaadka Habar Jeclo hubka loo gacangelinayo, ciidamada loo tababarayo, saadka iyo sahayda la siinayo iyo rasaasta loo gacangelinayo. Waxayna sheegeen inay ka imaan karaan dhibaatooyin kala duwan oo saameeya deegaanka, islamarkaana ka dhiga in marba marka ka dambeysa ay si weyn uga fakarayaan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaana mar walba dhinacyadan ay ka fakarayaan howlaha kala duwan ee hortebinta u leh iyo sidoo kale qorshayaasha ay tahay inay meel mariyaan. Ugu dambeyn, maleeshiyaadka Habar Jeclo waxay gobolka Sanaag la tageen gaadiid gaaraya ilaa 7 gaari oo ah kuwii Muuse Biixi u gacangeliyey oo ay marsadeen waa calaamado ay sheegeen in iyaga ay gaar u yihiin maleeshiyaad ahaan. Maleeshiyaadkan loo yaqaano ciidamada madaniga ah ee Habar Jeclo ayaana kadib markii ay ku guuldaraysteen isku dayo kala duwan oo ay ku weerari lahaayeen ciidamada SSC Khaatumo, islamarkaana dhowr dharbaaxo oo adag iyo haliso ay galeen, ugu dambeyn waxay qaateen inay u jihaystaan dhankaas iyo maleeshiyaadka waa Habar Yoonis ee gobolka Sanaaga. Dhaqdhaqaaqyada iyo tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan ayaana ka dhigaya in marba marka ka dambeysa.
Ay sii xoojinayaan tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro xilli iyo wakhti si dhab ah looga fakerayo qorshayaasha lagu soo afjari lahaa dagaalkan. Sarkaal lagu magacaabo Kornel Caare ayaa waxa uu sheegay bilowgii hubeynta maleeshiyaadkan in lama huraan ay tahay in Garxajisku iyaguna ay hubkooda la soo baxaan, wuxuuna sheegay haddii maanta ay subayn waayaan in hubka Habar Jeclo loo gacangelinayo cidda ugu badan ee uu dhibaatayn doono kuna dhici doonta iyaga noqonayso. Balse maanta wax walba sidii uu u saadaalinayay Caare ayay u dhacayaan, waxaana jira in si dhab ah isha loogu hayo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan maleeshiyaadka Habar Jeclo ee Muuse Biixi, taasoo muujinaysa in dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdanna waxay muujinaysaa in lagu jiro xilligii si dhab ah loo soo afjari lahaa maleeshiyaadkan iyo dhaqdhaqaaqyadooda. Habar Yoonis iyo guud ahaanba Garxajisku waxa ay markan qaateen go'aanka in ay si dhab ah dagaalka u galaan, hubka u aruursadaan, kana digtoonaadaan hoosaasinta ciidamada uu soo diri doono Muuse Biixiya. Mar walba ayay sheegeen in tan oo kale ay dhacdo. Maleeshiyaadka Habar Jeclo oo Muuse Biixi garab ka helaya ayaa waxay si rasmiya u weeraraan islamarkaana ay u beegsadaan dhankaas iyo markaa la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee Habar Yoonis. Marka ay si rasmiya u beegsadaanna waxay taasi keentaa in ay meesha ka saarto islamarkaana ay noqdaan kuwo muhiim ay u tahay ka mira dhalinta iyo sidoo kale in ay soo bandhigaan howlaha iyo tallaabooyinka ay tahay in si toos ah ay u qaataan go'aanadooda iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla. Waxaana tani ay muujinaysaa in lagu jiro xilligii lasoo afjari lahaa maleeshiyaadkan. Mar walba oo sidaan oo kale loo beegsado loona laayo Habar Yoonis, marka ay hubkooda soo qaataan dagaalkana u diyaargaroobaan, waxaa lasoo diraa ninka lagu magacaabo Baasha Fanax iyo xubno Muuse Biixi daacad u ah, kuwaasoo dalbada in dagaalka la joojiyo, hub ururin sameeya, meeshana ka saara iskuday walba oo ay ku aarsan lahaayeen Habar Yoonis. Balse markan Habar Yoonis waxay leedahay ma jirto tallaabo dambe oo hartay iyo wax dambe oo aan yeelayno, waxaan diyaar u nahay inaan iska difaacno maleeshiyaadka Habar Jeclo. Sidoo kale aagga Gaashaamo ayuu Muuse Biixi ka sameeyey dhaqdhaqaaqyo uu doonayo in uu iskaga horkeeno dadka deegaanka Habar Yoonis, gudaheedana uu si rasmiya dagaallo iyo halaag uga abuuro. Kooxa gacansaar isaga la leh oo uu balwadda inta badan ka taageero ayaana rabshadaha bilaabay, balse odayaasha Habar Yoonis waxay sheegeen inay soo afjari doonaan dhammaanba rabshadahaas iyo wax walba oo saameyn ku yeelanaya. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay inay ka fakaraan. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in xaaladdu mar walba ay faraha ka sii baxayso, Muuse Biixina halaag un uu ka talinayo. Warkiina waa inaga intaasi, nabaadino.